Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaa kusoo dhawaada barnaamijkeenii Runka Hadal. Barnaamijkeena Runka Hadal waxaynu kaga hadli doonaa beentii ay sheegayeen xukuumaddan cusub ee ay saaka lahaayeen waxaanu dhagax dhigaynaa waddada u dhaxaysa magaalada ama gobolka Hawd iyo gobolka Maroodi Jeex, magaalo madaxdiisa Hargeysa iyo Balligubadle. Waddadan dheer horta xukuumaddii hore ee Somaliland ee Kulmiye ayaa bilowday, waxaanay dhistay waddada qayb ka mid ah. Waddadu waxay dhisantahay dhowr iyo toban kilomitir laga bilaabo magaalada Hargeysa, waxay sii maraysaa Xaabaale ilaa Habaasley oo ay waddadaasi ku joogto laamida ah. Waddada laamida ah ee xukuumaddii hore dhistay ee magaalada Hargeysa ka baxda waa tan iga dambaysa ee aynu arkayno. Waa tahay dowladda cusub markii hore markii ay kambeynka ku jireen waxay noo sheegeen in ay waddada Balligubadle dhisi doonaan. Saaka markii uu dhagax dhigayay madaxweynaha Somaliland wuxuu ahaa dhagax dhig beena. Hore ayaa loo dhagax dhigay waddada qayb ka mid oo dhowr iyo tobanka kilomitira waa la dhisay, laga bilaabo magaalada Hargeysa ilaa iyo Balligubadlena carratuulku waa la dhammaystiray, oo waxaa weliba la dhammaystiray 2021-kii ayaa carratuulkaasi dhammaystirmay magaalada Balligubadle iyo magaalada Hargeysa u dhexeeya. Laamidana waxaa la dhigay dhowr iyo toban kilomitir oo ilaa Habaasweyna. Waay halkaa markaynu arkayno beentii uu sheegayey madaxweynuhu maanta ee uu lahaa waddada maantaynu dhagax dhigaynaa bilaabaynaa, bal haddayna dhegeysto.
Maanta waxaan gobolka Hawd u doortay inaan ka bilaabo safarkaygii koowaad ee dalka gudihiisa iyo dhagaxdhigga dhammaystirka dhismaha waddada muhiimka ah ee Hargeysa Balligubadle oo ka mid ah ballanqaadyadii xukuumaddayda wadajir iyo waxqabad ee 100-ka maalmood ee ugu horreeya muddaxileedkayga. Ilaahay baan uga mahadnaqayaa inuu fulo ballanqaadkaas.
Intaa markaynu ka soo gudubno beentaa uu sheegayo, isla goobtii waxaa runta ka sheegay Cabdiqaadir Jirde oo ah la taliyihiisa gaarka ah ee arrimaha siyaasadda. Waa kan isagoo sheegaya oo leh lama dhagax dhigayo ee waxaa la samaynayaa waa la dhammaystirayaa. Xukuumaddii hore ayaa waddadan qayb ka mid ah dhistay 16 kilomitir ilaa 17 kilomitir, aduu dhowr iyo toban kilomitir ayaa waddadanu ay dhisan tahay magaalada Hargeysa laga soo bilaabo marka laga baxo ee koonfurta looga baxo. Waa kan Cabdiqaadir Jirde, bal ila dhegeyso isagoo saxaya oo leh waddada lama bilaabayo, lama dhagax dhigayo, waa la dhammaystiraya.
Uu bilaabi doono dhammaystirka waddada. Waddadu waa dhammaystir oo waxbaa ka horreeyey ee lama dhammayn. Raggii horena meel bay gaadhsiiyeen. Madaxweynahana waxaanu ka rajaynaynaa inuu dhammaystiro intaa uu xilka hayo, ilaahayna ku asturo.
Waatay halkaa waxaa inooga muuqda dowladda uu hogaaminayo ninkaa Ciro inay gebigeeguba tahay dowlad been iyo brobagando ku nool. Waddadaa qaybay dhisan tahay ayay yidhaahdeen waanu dhagax dhigaynaa saaka, qayb dhan baana dhisan waddada, waxaana laga doonayay inay dhammaystiraan. Haddaba intaasoo dhan markaad ka timaado, waxa uu inoo sheegay beriga inay dhisi doonaan maanta, isla maantana wuxuu inoogu celiyey waddada inay lacag badan ku bixi doonto, halkaasoo araar kale ah oo aan la garanayn inay dhammaystiri doonaan iyo in kale. Dhanka kale, maanta bishu waa 9-kii bishay maraysa bishii labaad. Shaqaalihii qaadan jiray dowladda ee 25-ka bisha qaadan jiray mushaharkooga ilaa maanta may qaadan mushaharkooda. Taasi waxay ku caddaynaysaa in aanu Ciro waxna dhisi karin, waxna samayn karin, balse waxan uu sheegaya iyo beentan uu sheegayo uu ummadda iskaga jeedinayo. Dadka reer Somaliland waxaanu leenahay waa beenaale.
Hore ayaa waddadan loo dhagax dhigay oo qayb ka mida la dhisay oo weliba carratuurkeygiina magaalada Hargeysa ilaa iyo Balligubadle la dhammaystiray. Dadka been buu weli u sheegayaa. Weli waa madaxweynaha intuu dhaartay inuu dadka iyo dalkaba u dhaartay, haddana weli been sheegaya. Intaasoo jeer ayuu been sheegay, tanna maaha mid cusube, waa been kale oo uu sheegay. Haddaba in waddo dhiso ama wax sameeya iska daayo, shaqaalihii dowladda ee 25-ka bisha qaadan jiray mushaharkooga ayaa ilaa hadda loo la'yahay mushaharkii ay qaadan lahaayeen, oo qasnadda wixii ku hadhay dhammaan wixii ag socday iyo wixii garab socday ayaa boobay qasnadii dowladda, oo aad moodeysay inay ahaayeen niman meel lagu hayay oo gaaja haysay. Waa tahay, barnaamijyada dambe la soco. Sidaa uu leeyahay waanu dhagax dhignay iyo waa lacag qaali ah, waxaa laga yaabaa inay sanado intaasuna ay qaadato. Bal aynu ka dhursugno insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Balse shacabka Somaliland ha ogaadaan, waddadan qayb ka midi way dhisnayd, xukuumaddii horaa dhistay, carratuulkana xukuumaddii horaa dhammaystay. Waddooyin badan oo socda oo imika dhammaystirmaya waxaa dhistay xukuumaddii hore Somaliland, ama mashaariic ha usoo qaado sida waddada Oodweyne, waddada kale ee Dawga Sheekh oo kale, dhammaan waxaa dhisaysay xukuumaddii hore ee Somaliland. La soco markaa barnaamijkeena Runka Hadal. Barnaamijkiina intaasaynu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay dhammaantayo kadaba iyo kulan dambe oo xiiso badan.
ወሰድክያ ውነይ ሰለብክያ ቀልበይ ኣቤት ውህብቶ ፈጣሪ ኮንኪ ብፅሒተይ ጓል እምበይቲ ዓይነየ ጓል እምበይቲ ዓይነየ